Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waana ku mahadsantihin wanaagga noo muujistan asxaabta qiimaha badan. Muuqaalka noo like garee, sidoo kaletana share garee si asxaab kala duwan u gaaro. Waxaan ku bilaabanaa big news ayaa maanta gelinka hore jira oo ku aadan superstarka caanka ee Malayalamka laga dambeeya Prithviraj Sukumaran ayaa kusoo biray filimka loo yaqaana Bade Miyan Chote Miyan oo Akshay Kumar iyo Tiger Shroff hogaamiyaalka. Tani waxay ka dhigantahay filimkan awalba wuxuu ahaa big ayuu ahay, hadda wuxuu sii noqda bigger ayuu sii noqo, sababtoo Prithviraj Sukumaran Koonfur Hindi si weyn ayaa looga dambeeyaa. Director Cali Abbas Zafar ayaa dadaal xoogan sameeyey, Sukumaran wuxuu ku qanciyay filimka inuu kusoo biiro. Waxaan ka warqabnaa superstarka lagu magacaabo Prithviraj Sukumaran dhankaasi Malayalamku qabsaday, sidoo kaleetana hadda wuxuu noqonaa atoore banaanka usoo baxaya filimka Salaar ee Prabhas hogaamiye kiyo door adag ka qaadana. Sidoo kaleetana filim lagu soo caanbixinaya Ibrahim Cali Khan oo Saif Cali Khan aabo u yahay, asiga iyo Kajol ayaa dabcan doorar muhiima ka qaadan doona. Intaas kuma ekee Sukumaran, haddana wuxuu kusoo biray filimkan weyn Bade Miyan Chote Miyan oo kamid a mashaariicda ugu waaweyn ee sanadka dambe ama sanadka dambe deeqadiis la imaan doonaan Bollywoodka. Sida haatan warbaahinta xaqiijiyeen, Sukumaran waxaa wuxuu qaadan doonaa door adag, sidoo kaletana filimka macaani usii yeeli doonaa. Weliba waxaa la sheegay Akshay Kumar, Tiger Shroff kama liidan doono doorarkay qaadan doonaan. Cali Cabas Safaro director filimkan ka ah, producer waxaa ka ah Vishal Bagani, shirkad iyo shabakadiisa loo yaqaano Pooja Entertainment. Sukumaranna filimkan wuxuu ku matalaa door la dhaho Kabiir ayuu ku matalaa. Filimkan bisha Janaay ee nagu soo foola bartamada shaqa ahaan bilaaban doonaa. Sidoo kale tan waxaa la ilaa iyo June, muddo 6 bilood shaqadii socon doonta. Waa international project oo gudaha Hindi lagu duubay, dhankaasi bariga dhex la tegi doono, qaar kamid a magaalooyinka ugu caansan Yurub la tegi doono. Saa darteed marka Prithviraj Sukumaran waxaa lena welcome, kusoo dhawaaw Bade Miyan Chote Miyan. Mashruucan cirka sare gala sida qorshaha u yahana sanadka dambe la daawan doonaa 23-ka December 2023. Waa mid kamid a aflaanta ugu waaweyn. Haddaba aragtidiina ka dhiibta Sukumaran inuu kusoo biiray Bade Miyan Chote Miyan. Isla ciwaanada Akshay Kumaran sii wadeena, waxaa leeyahay sanadkan 2022 haddii u yahay disappointment year, sanad niyo jab ah, Kumar wuu soo laaban doonaa maadaama 2023 uu keeni doono mashaariic kala duwan. Sanadkan wuxuu ugu dhamaystaan ka warqabnay Akshay Kumar si aanan fiicnayn aflaantii waaweynada la imaaday. Dabcan feestadii Diwali waxaa usoo baxay Ram Setu, uu ka burburay. Waxaan ka warqabnaa Raksha Bandhan usoo baxay feestadii Independence Week, toddobaadkii xorriyadda Hindi, Agost uu ka burburay. Prithviraj Sukumaran June soo bax uu ka burburay. Bell Bottom disaster uu ka noqday, iyo weliba xitaa Bachchan Pandey asiga disaster uu ka noqday. Kumar waxaa le Sooryavanshi kaliya u badbaaday dhammaan aflaantii ugu dambeysay dhawaanahan tiyaatarka loo saaray. Marka odaga pressurekaas barado saaran waxaa le aad iyo aad u culays u saaray, laakiin hanqaraarac hal lug uma dhutiyo, sababtoo Kumar aflaan fara badan uu soodaa 2023 oo kusoo koorsan karo. Filimadaas waxaa kamid a soo qaadan karnaa Selfiee oo kale oo la sameynaya saaxiibkiis Emraan Hashmi. Filimkana sheeka ahaan waxaa laga soo minguuriyay mashruucii Malayalamka ahay The Driving Licence. Waxaan ka warqabnaa filimkan waxaa la daawan doonaa 24-ka Febraayo ayaa la daawan doonaa Selfiee, dhowaana xayeysiintiis ayuu bilaabin doonaa. Sidoo kale Akshay Kumar waxaa u diyaarsan Bade Miyan Chote Miyan haatan sheegin oo filim weyn oo dabyaaqada sanadka dambe uu la imaan doono. Oh My God 2 heestaa xagaaga dambe uu la imaan doona Akshay Kumar. Sidoo kale waxaa le filim lagu magacaaba Veer Diwali Sad ayaa dabcan usoo bixi doono, oo asigana sheeka ahaan waxaa le filimka waa Malayalamka ah oo uu ku matala Chhatrapati Marathi, ninkii ahay awoodda badnaa. Waa Marathi, Malayalam ma ahan, oo Diwali la daawan doono. Xitaa wuxuu heystaa filimkii dabcan Start Up oo sheeka ahaan laga soo minguuriyey Soorarai Pottru oo Suuriyaa sameeyeen, asigana wuu usoo bixi doonaa, inkastoo laga yaabo mashruucaas in OTT la geeyay. Si kastaba ahaato, Kumar 2023 mar kaleeto wuxuu la imaan doonaa afar filim ama shan filim oo odaga uu kusoo noolaan doono. Marka aragtidiina ka dhiibta Akshay Kumar haatan culeys badan saaran. Waxaa lee sida caadiga filimada uu kusoo noolaan doono waxaa qeybkeed aflaanta aan ka dhawaajinay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa maalmo kahor waxaa lasoo bandhigay hees xiiso badan oo ku jirta filimka Varisu oo lagu kala kiciyay Thalapathy Vijay. Sidoo kale tan maamuus 30 san ninkan fanka Hindi ka tirsan lagu sameynay Thalapathyna. Heestan waxaa ku luqeeyo aad iyo aad si energeticna u diyaariyey Silambarasan ama Simbu ama STR oo kamid ah superstarada aad iyo aadka loo jeceliyay Tamiilka ee filimada kala kacsan sameeya. Haddaba waxaa jirta sheeko ku aadan Simbu in Varisu ku yeelan doona muuqaal marti ah, laakiin atoorahan si toos u beeniyay. Wuxuu dhahay keliya heeskaas ayaan dabcan wax ka duuba promotion filimka lagu xayeysiina ku luqeeyay muuqaal uu ku leeyay, laakiin wuxuu dhahay filimka sida caadiga kama soo muuqan doono. Filimkan Vamsi directorka waa aflaanta ugu waaweyn ee sanadka cusub lagu daafuran doono 12-ka Janaayo soo baxa hadduu Alla idmo. Waa mid kamid a filimada sida weyn loo sugayo. Sidoo kaleetan waxaa lagu wadaa 24-ka bishan December in lasoo bandhigi doono goosgooska filimka Varisu oo dhammaystiran. Sidaa darteed marka ninka lagu magacaabo, waxaan ka hadlaynaa Simbu, wuxuu iska beeniyay sheekooyin ku aadane inuu kasoo muuqan doono dabcan filimkan xiisaha badan. Haatan hadalhaynta waxaa le filimka Varisu cirka sare gashay, sababtoo heesta Thalapathy waxay noqotay mid blockbuster ah. Hees kaloo ka horeysa ayadana waxay noqotay blockbuster noqoto, 90 milyan oo view sameys, Rashmika Mandanna iyo Vijay qaas u ahayd oo lagu magacaaba Rangasamy. Saa darteed waxaa le marka Varisu heesihiisa waa kala kacsan yihiin, hadalhayntiisa cirka sare mareysa. Dabyaaqadaas bishan waxaa lasoo bandhigi doonaa goosgooska dhammaystiran. 12-ka Janaayna dabcan waxaa soo bixi doono filimkan ayaa soo bixi doono. Halkaas markay sheekada mareysa, waxaa le filimka lagu magacaabo Thunivu, Ajith Kumar hogaamiye ka, hadalhaynta waa laga heystaa. Hadda Varisu marketing wise laba heesa laga soo bandhigay, Thunivu wax laga soo bandhigay malahan, xitaa teaser lagama soo bandhigin. Waxaa la sugan doonaa maalmaha nagu soo fool laga soo bandhigay hees energetic oo kala kacsan. Laakiin ninka lagu magacaabo Thala Ajith Kumar cabsi uu qabo male, wuxuu ku kalsoon yahay filimkiisa actionka ah in daawadayaasha 100% uu kabsan doono. Ajith Kumar mar labaad wuxuu ku celiyay Thunivu iyo Varisu hubanti ana iska garab gadmi doonaan, labada filmna ee blockbuster noqon doonaan. Wuxuu daawadayaasha xasuusiyey dabcan feestadii Pongal 2019, markii filimkii Petta oo hogaamiye uu ka ahaa dabcan Rajinikanth iyo filimkiisii dabcan ahay Viswasam isla soo baxeen. Kiisa wuxuu noqday markaas all time blockbuster. Sidoo kaletana filimkii Petta isagana super hit noqday. Marka wuxuu leeyahay haddan waxaan rajeynayaa sidoo kaleet in filimkayga Thunivu guul lixaad la gaari doono. Sidoo kaletana wuxuu leeyahay waxaan rajeynayaa Varisune asiga inuu guuleysan doono. Marka Thala Ajith Kumar isku dhacan culays uma arko. Wuxuu leeyahay qof kastaba waxaan u rajeynayaa guul inuu gaaro, inkastoo feestada Pongal waxay noqon doontaa midii kala reebtada ahayd, maadaama labadan la arko labada rasmiga ah ee booska kala wareegi karaan. Rajinikanth jestoolo awoodda Tamil iska haystay ku dhawaad 40 sano, waxaa le odaga intaan kadib masii socon doono. Vijay hadda labadan hore hubanti ahaan, laakiin waxaa le isku dhacan clashkan haddii Ajith Kumar uu guuleysto, waxaa le Vijay culeys badana soo kori doona. Marka Vijay waa it's time uu iska reebi lahaa dabcan ninka lagu magacaabo Thala Ajith Kumar. Dhinaca kale, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeybka haddii box office laga hadlaya ganacsiga aflaanta, Drishyam weli iska haysta masraxa. Mashruucana si adag u gadmaa talaadadii saddexaad, xitaa waxaa le drop badan ma sameyn, hoos u dhac ma uusan sameynin. Ajay Devgan waxaa le in muddaa wuxuu la imaaday filim masraxa toddobaadkaas iska haysto oo magaal ku baashaalay. Shabakada Box Office India waxaa le Drishyam 2 haatan wuxuu soo xalay 2.5 karoor talaadadii saddexaad. Sidoo kaletana haatan wuxuu maraa 27 karoor wiigii saddexaad 5ta maalmood ugu horeyso. Wiigii saddexaad markuu dhamaystana filimkan wuxuu keeni doonaa 33 karoor, asigoo qeyb ka noqon doona aflaanta naadirka tan iyo markii saameynta koronaha laga soo laabtay ka tilaabeen 30 karoor wiiga saddexaad. Mashruucan haatan wuxuu maraa 187 karoor lacagta nadiifka, sidii shaaca ka qaada shabakada Box Office India, halka tiimka iskale ay shaaca ka qaadeen 190 karoor inuu ka tilaabay. Drishyam 2 waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, wiiga saddexaad waxaa leeyahay ganacsi ahaan wuxuu ka hooseyn doonaa oo keliya filimada Hindiga markii la dhaho Dangal, PK, Tanhaji, Uri Surgical Strike iyo Kabir Singh, taasoo ay ka dhigan tahay marka blockbuster taariikhi ah qaanad ay ku jiraan ayuu hoostooda geli doonaa filimkan classicga ah. Dhinaca kale tan waxaa la Ajay Devgan wuxuu ku gaaray filimkan darajadii ugu sareysay, star powerkiisana halkii ugu sareysay ku gaaray, marba haddii waxaa leeyahay Drishyam uu wiigii saddexaad filimadaas classicga uu la tirsanayo. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka gabadha lagu magacaabo Malaika Arora. Waxay bilowday barnaamij laga daawanayo barta Disney Plus Hotstar, nolosheeda qaaska kaga hadleyso. Saa darteed laba arrin kaga hadasha. Waxay dhahday kala tageenii aan kala tagnay odagayga hore ama saygeeda hore, ninka lagu magacaabo Arbaaz Khan, waxaa ugu wacanaya ka dhawaajisa arrimaha qoyska oo saameyn nagu yeeshan iyo shaqooyinka fanka. Saa darteed waxay dhahday heer waxaan gaarnay inaan isdhibsano, noloshii nagu noqota caqabad. Ugu dambeyntii waxay dhahday maslaxaan u arkay in Arbaaz Khan noloshiisa aan ka baxo. Saa darteed waxaa le marka waxay si weerar ugu qaadaysaa Salman Khan oo hadda kahor lagu xantay in Malaika iyo Arbaaz Khan oo faragelin ku sameeyay markii xoogaa ay jirtay xanxan ku aadane labadu inay isku dhacsanyiin. Saa darteed waxay leedahay marka arrimaha qoyska oo culeyska nasaareen awgeed ayaan Arbaaz u kala harnay, taasoo laga fahmi kara marka Salman Khan xoogaa weerar inay ku qaaday gabadhan ayadoo culeyska aan rabay in la siisaa nolosheeda qaaska. Hadda waxay sheegtay inay ku faraxsan tahay Arjun Kapoor. Waxay dhahday Arjun Kapoor waxaan ka helay ka dhawaad xasilooni iyo farxad, iyo sidoo kale waxay dhahday dabcan inuu aad iyo aad ii ixtiraamo. Waxaan u baahnay ka dhawaajisay inaan helo qof dabcan iga dambeeya nolol ahaan, aadna ii tixgeliyo, sidoo kalena i fahmi kara. Saa darteed waxay tiri aniga weli waxaana still young, qof yara ay ka dhawaajisay, inkastoo haatan 47 meelahaas ay ku dhowdeen, haddana waxay leedahay jir ahaan iyo mental ahaan waxay dhahdeen nolosheyda hadda iyo cusub tahay. Sidoo kalena waxay dhahday waxaan ku faraxsanahay waqtigan la qaadanaya Arjun Kapoor. Gabadhan waxay beenisay dabcan in Arjun Kapoor uur u leedahay. Waxay tiraa nolosheena weli marxaladaas ma aysan gaarin, laakiin waxay dhahday haatan mar labaad jecel inaan helo oo nolosha aan ku raaxaysta, aad iyo aad aan ugu faraxsanay. Waxay dhahday Arjun waa 37 jir, anigana waxaa 49 jir, laakiin waxay dhahday da-da waa tiro, wax farqiyo nolosha noo dhexeeya male, isfahan heer sare naga dhexeeya ka dhawaajisay. Culayskii Arbaaz Khan iyo qoyskiisana waa iga haray ay ka dhawaajisay. Marka gabadhan in badan Arbaaz Khan qoyskiisa weerar ku qaado, warkaasoo laga fahmi karo inay xoogaa qoyska Salman Khan ugu madaxweyne ama ugu madax fiiqane ay ku dhagan tahay nolosheenii asaga dabcan ka bixi waaye. Ugu Ugu dambeyntii, ciwaanaha soo qaadan karna waxaa qaybkii actorka lagu magacaaba Sai Dharam Tej is back uu soo laabtay. Dhawaanahan waxaan ka warqabnaa ninkan 3 bil, 4 bil lama arkay dib markii shil halis badan uu galay, xitaa qoorta uu jabniin kasoo gaaray, dhabarka wax ka gaaray. Shilkii cuslaa uu galay hadda uu kasoo kabtay, waxaana lasoo bandhigay kaarta filimkiisa cusub iyo magaca loo bixiyey. Filimkan waxaa loo bixiyey Virupaksha ayaa loo baxshay sida haatan diiwaan gash aan iraade, Virupaksha ayaa loo baxshay filimkan. Waxaana la daawan doonaa 21-ka Abriil 2023. Waa film action ah kuna soo laaban doono Sai Dharam Tej oo kamid ah atoorayaasha dhankaasi dabcan Telugu aad iyo aad loo jecelyahay. Sidoo kaleetana gabadha lagu magacaaba Samyuktha Menon ayaa atirisho koowaad ka ah. Sidoo kaleetana dabcan waa gabadhii filimkii Kantara atirisho koowaad ka ahayd. Waxaa directorka ninka lagu magacaabo Kartik Dandu. Dhowaan waxaa laga soo bandhigi doonaa goosgoos yar oo iska macaane, laakiin maanta waxaa laga soo bandhigay video motion oo kaartada filimkan shaaca loo qaadaa Virupaksha, sidoo kaleetana soo bixi doono 21-ka Abriil 2023. Saa darteed waxaa leenahay soo laabasho wacan Sai Dharam Tej oo dhowaanahan dabcan saaxada laga waayo. Ugu dambeyntiin ayaan ka tageen, filimkii Vikram Vedha ayaa laga soo bandhigay xalata kaarta lagu qora coming soon. Sida ugu dhaqsiyaha badan iyo barta loo yaqaan Vedvood ayaa laga daawan doonaa OTT ahaan. Waxay ka dhigan tahay mar coming soon week endiga laba hadday u badan tahay 24-ka sac nagu soo folle ayaa la daawan doonaa Vikram Vedha, OTT ga lasoo gelinaa insha Allah. Waxaa rajeynaa maalmaha nagu soo folle filimkaas inaan daawan doono. Saif Cali Khan iyo Hrithik Roshan ku xifaaltameen 30-kii dabcan September soo baxay, flop noqday. Toddobaadkan ciwaanada ugu waaweyn OTT waxaa haysta filimka Nithiin Machchharlan iyo Vikram oo dabcan 9-ka bishan December ama Jimcada lagu soo fasixi doono OTT-ga, gaar ahaan barta loo yaqaana ZEE5. Sidoo kale tan haddana waxaaba lagu dhawaaqa Vikram Vedha in dabcan Jimcadan gudaheeda ama 24-ka saac nagu soo folle lagu soo fasixi doono internetka ama OTT-ga. Guud ahaana barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.